Cabsida Ilaahay xaqeeda, hana dhimannina ilaa idinkoo muslimiina. Idinkoo muslimiina maahee geeriduya idin iman. Waxaa Ilaahay leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad qabsataan, mu'miniinay, Ilaahay xadhiggiisa idinkoo isku duuban, hadda hana kala yaacinina. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay uu idin siiyey, amniga Ilaahay idin siiyey, barwaaqooyinka Ilaahay idin siiyey, talada iyo maamulka Ilaahay idin siiyey. Walaa tafaraquu, hana kala yaacinina. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa korkiinna uu ku yeelay xusuusta. Maantay halkan waxaa isugu yimi isimadeennii oo gobollada Puntland xooggooda ka yimi. Halkan waxaa isugu yimi siyaasiyiinteennii hore oo maamulka inoo hayn jirtay. Halkan waxaa isugu yimi dawladdii maamulkeedii iyo ciidamadeedii iyo laamihii dawladda. Halkan maantay waa lagu dhan yahay meeshaan ciddii reer Puntland u talin jirtay. Waxaa marka la doonayaa, Ilaahay maanta hadduu keen isu keenay, waddanka in laga tashado amnigiisa, in laga tashado wanaaggiisa, in laga tashado islaaxiisa, in laga tashado isku duubnaan in laga tashado. Waxaa la doonayaa in laysu tanaasulo. Qalad waa dhacaa, gaf waa dhacaa, waa layska hor yimaadaa, laakiin maanta waxaan leenahay waana laga heshiiyaa. Marka maantay haddii meeshaa lagu dhan yahay, maaragtay, waxaa laga baqayaa khalkhal baa jira oo magaalada ku jira. Niman baa jira, war waa qarax baa dhici doona, war ciidan baa la keenay, hub baa la soo buuxiyey, Yaman buu ka soo socdaa, reer walbaba waa soo gateen. Arrimaha noocaasaa jira. Gawaarida yaryarka ah waxay oo leeyihiin, war soo baxa, annagaa war helaya, halla baxaa la leeyahay. Wixii maalintii dhoweydina kula dhacayna waa ogeydeen. Xoogaa qaladihi waa dhaceen, weliba culimmadayada intaan idhi amni baa la qaatay oo misena laga daba yimi iyo wax kale la sii riday. Waxaan marka dadka kula talinaynaa maanta, wuxuu yidhi ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Maanta cid dambe oo loo doonayo oo dadka amnigiisa ka hadlaysaa ma jirto wey. Waad og tihiin, wuxuuna wayse soo hoggaansamaan. Dhibaato hadday dhacdo, waxaa la yidhaha haddii cibaado qofku uu samaysto, cibaadada kalea waxay tidhahaa anigana. Haddii uu cibaadada ka baxona, midda kalena inaad ka baxdid bay doonaysaa. Waad og tihiin hadda meeshaan Saaxamaygaag oo kale wixii ka dhacay, halkaana laga joogay oo la rabo raggaani inay meesha u kacaan, amnigaa wax ka gaaraan, inkastoo rag la jooga. Waxaan marka leenahay meesha amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo islaaxinteeda ha lagu dadaalo. Dadkana iscaajka iyo argagixinta iyo waxa lagu wado ha laga daayo, yaana loo kala tegin ilaa meeshaa wax lagu furo. Khayrna waa aynu ku ducaynaynaa, Allaha amni ina siiyo, ammaanna Allah ina siiyo.